Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hal qof oo ka tirsan ciidamada ammaanka uu ku dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen qarax gaari loo adeegsada oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa yimi kadib markii baabuur waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey ay ciidamadu ka shakiyeen, kadibna ay joojiyeen. Laba nin oo la sheegay in gaariga ay la socdeen ayaa baxsaday, iyadoo markii dambe rasaas ciidamada ay fureen uu ku dhaawacay mid ka mid a raggaasi oo ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale cutubka booliiska qaabilsan qaraxyada inay furfuraan ayaa la sheegay in goobtaasi ay yimaadeen, islamarkaana isku dayeen inay markaasi baabuurkaasi waxyaabaha qarxa ka furaan, hase ahaatee gaarigii uu qarxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka oo taariikhdu tahay 17, saacaddu markay ahayd 10-kii, ciidamada ammaanku waxay ka shakiyeen baabuur magaalada dhex maraya. Waa soo dabagaleen dhagarqabahaas, waa tuhmay ciidanku inay daba socdaan, wuxuuna bilaabay rasaas. Waa loo jawaabay. Saddex nin baa saarnaa oo labo dareyska ciidamada ku soo labisteen, ninna uu darawal u ahaa oo dhar caddaa. Waxaa haleeshay rasaastii ciidankii u jawaabayey ninkii darawalka ahaa, labadii kalena baabuurkay ka boodeenoo waa carareen. Maadaama baabuurka shaki laga qabay, waxaa lagu haray baabuurkii, ciidankiina waxay dabagaleen labadii nin oo cararay. Farsamo yaqaanadii ciidanka ee loogu talagalay inay furfuraan walxaha qarxa ee ku jiray goobta ayaa waxaa haleelay shilkii ay ugu soo talagaleen magaalada Muqdisho inay ku waxyeeleeyaan. Sharaf bay noo tahay ciidanka amnigu iyagoo waajibaadkooda gudanaya oo shacbigooda u adeegaya inay nagaga shahiidaan goobtan aan taagannahay. Waxaa ku shahiidayna laba booliiska ah iyo nin nabad sugidda ah. Khasaaraha waa la soo koobay. Booliisku iyagoo digniin qaba iyo hay-adda NISA ciidankeedu xaafadaha oo dhan markii intii aanay baarista gaariga ku dhaqaaqin ayay ka saareen wixii bani aadam ahaa ee dad ahaa ee ku noolaa. Waxaan u tacsiyadaynayaa qoysaskii iyo ciidamadii ay ka baxeen halyeeyadaas ku shahiiday waajibaadkoodii. Haddii aanay saaka goobtan ku shahiidinna, khasaaruhu intaa waa ka badnaan lahaa. Waxay ku soo talagaleen inay xusuuqaan shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga waxaan weydiisanaynaa in ay dheg iyo ilba noo noqdaan, gacanna nagu siiyaan iyaga badbaadadooda. Waa mahadsantihi.